Kulan ujeedkiisu ahaa dardargelinta dhismaha wadooyinka caasimadda iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Kulankani gaarka ah ayaa waxaa soo agaasimay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhismaha wadooyinka. Gudoomiyaha Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed, Mudane Gabeere, waxa uu ka warbixiyey ahamiyadda kulankani.
Waana tabliiq garaynaynaa, waa u tagtegaynaa. Waxaan ku talagelaynay 1da bisha inuu barnaamijkaas January 2021 inay shaqadaani ay bilaabato, ay kusoo biiraan qolada airlinesku, inay nagu soo biiraan oo dhaqaale oo ka yimaado si aan u helno kab lagu sii siyaadiyo waxyaalaha hadda ka socda. Runtii farxad waay 52 kilomitir in lagu dhiso muddo 4 sano gudahood ah, iyadoo dowladdan ognahay dhaqaalaha iyo tabarta ay leedahay, ay haddana ganacsatadii ay isxilqaano kale iyagoo bixinaya, laakiin waddadu waxay tahay isugu yeeloo soo saantiro waay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Shiiquna, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa dhiirigeliyey dadaalada lagu dhisayo caasimadda.
Waxaan leeyahay marka ganacsatada oo ayagana adeega diyaaradaha bixiya ee maanta kusoo biiray, barnaamijkan kusoo biiray, inuu Ilaahay waxa waaye idiin fududay, idinkana sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu wanaagsan aad ooga qayb qaadataan. Ganacsatadii hore ee sii wadayna waxa waaye inay hawsha meeshooda ay ka sii wadaan. Kaalinkii kale waxa waaye de wixii kale oo maqnaan waxa waaye dib baa laisugu noqon doonaa biidni Illahi alkariim.
Haddii maskaxda la shiilo oo dadnimada iyo, maxaa la yidhahdaa, kartida iyo isxilqaanku uu sidan noqdo, inaan howlo badan qaban doono. Kooxda idinku soo biirtay ama sectorka cusub idinku soo biiray, iyaguna ka qayb qaadanaya, waan soo dhaweyneynaa. Maxaa la yidhaahdaa, waana inaan ammaano oo la sheego. Runtii wax badan baa la sheegaa inta yaroo ay dowladdan Turkiga walaalaheeni ay qabteen, laakiin inta ay qabteen ganacsatada iyo gobolka Banaadir ayaa laba jibaar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo soo gunaanaday kulankani, waxa uu tilmaamay in dib u dhiska wadooyinka caasimadda ay tahay mas-uuliyad wadareed saaran muwaadin kasta oo ku nool magaalada Muqdisho.
Marka waxaa loo baahan yahay rugta ganacsigu inay si fiican albaabada u garaacaan, iyagana waxaan ka rabnaa inay garawsho baxshaan aan ka rabnaa oo ay garaabaan. Waxaan rabaa inta hartay oo waddooyinka ah rugta ganacsigu inay no u kala qaybshaan hay-adaha inta soo hartay. Gobolka Banaadir qayb la siiyo, rugta ganacsiga qayb la siiyo, adeegyada qayb kale, saas waxa waaye qayb walba la yidhaahdo adig yaan laga horumarin. Marka intaas waxaan u malaynayaa in 3da bilood oo soo socota ay noogu dhammaanayso haddii aan saas ugu dadaalno. Waa dhici kartaa sharikaad ku filan oo iskala howlgala oo qalabkii dhismahooda haysta inaan la heli karin, waa suuragal, laakiin haddana waa inuu jiro dadaal iyo dardargelin. 30 iyo dhowr kilomitr inaan ag fadhino oo sanad iyo 2 sano ay nagu qaadato aniga ila ma aha.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.